Muxudiin Maxamed Xasana, waxaan joogaa Isbitaal Horyaal. Alxamdulilaahi, waxaan geli rabaa qalliin oo buradan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Doore Xigrad oo ah dhakhtarka radiologiga isbitaalka Horyaal. Waxaan ka hadlaynaa bukaankan Master Muxudiin. Bukaankani wuxuu isbitaalka lagu soo xiray kadib markii lasoo dhigay social mediaha. Markii hore waxaa loo haystay inay lugta uga taalo buro oo weliba kansar ah. Si loo caawiya ayaa isbitaalka loo keenay. Waxaa soo qaabilay dhakhtarka qaliinada guud iyo dhakhtarka kansarka. Kadibna waxay usoo wareejiyeen qeybta radiologiga. Waxaan u sameynay scanka MRI-ga lugta. Kadibna waxaan ogaanay waxa ku yaalla inay yihiin wax loo yaqaano localized lymphedema, aysan jirin wax buro ah oo lugta uga taalla. Sidoo kalena murqaha, lafaha iyo xididada intaba ay u fiican yihiin. Cudurkan oo lymphedemada waxaa waaye waxaa qofka ka hadlaysan xididada nooc loo yaqaano lymphatics.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Muxudiin Maxamed Xasan, waa maskiinka lugta burada ku lahaay oo iyaan dhaweyd qaylinayay. Alxamdulilaah, haddaan waad ii jeediin meeshaan fadhiyo, lugtina waa taas, waana isbitaal Horyaal waxaa sidaan ii sameeyey. Waad u jeediin, waa caafimaad qabaa, alxamdulilah. Lugti waa laga dejiyey, culayskii waa layga reebay. Ilaahay mahaddiis waaye, mahaddaas Allah iskale. Waxaana ku sii mahadsan isbitaalka Horyaal. Waa u mahad celinayaa Horyaal dhakhaatiirtii saan ii samaysan. Gacmihi Nabi Allah ka dhig gacmahooda. Khayrta ogaada isbitaal Horyaal inuu dhaqankaas uu mataqaanaa ku shaqeeyo oo dhaqankaas kaa sameeyo oo mataqaanaa uu isxaankaas uu yaqaano. Isbitaal Horyaal waa ugu mahad celinaa.
Waxaan aragnay bukaankan oo lagu magacaabo Muxudiin Maxamed Xasan. Waxaan sidoo kale isla eegnay dhakhtarka qallimada guud, Doctor Cabdirasaaq. Kadib waxaan ogaanay inuu buro ku leeyahay lugta hoose ee bidix ama qaybta cagta lugta bidix. In ka badan 23 sano ka hor, saddex ka mid a faraha ayaa horey loogu gooyey sababo la xiriira shil uu galay bukaanku. Sidaa darteed waxaan ka fikirnay suurtagalnimada in bukaanka laga hubiyo inuu qabo kansar, waxaana u dirnay baaritaanka MRI-da. Kadib natiijadu waxay muujisay keliya inuu jiro barar iyo inaysan gudaha ku jirin wax buro ah oo kansar muujin karta. Kadib waxaan bukaanka dib ugu soo celinay dhakhtarka qallimada guud, wuxuuna u sameeyey qalliin aad u wanaagsan. Hadda bukaanku waa uu fiican yahay, xaalkiisuna waa mid wanaagsan. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq Axmed Jimcaale, Dr. Philippine, dhakhtarka qaliimada guud, isla markaana madaxa caafimaadka isbitaalka Horyaal Hospital. Maanta waxaan rabnaa inaan ana inta iga aadan aan ka iraahdo xaaladda bukaanka la yiraahdo magaciisu Mr. Muxudiin. Sida hore ay kaga hadleen dhakhaatiirta saaxiibadaya, sida dhakhtarka Eljilani, dhakhtarka cudurrada iyo daaweynta kansarka, iyo Dr. Yaxya Garaad oo dhakhtarka maarata radiologyga. Ninka la yiraahdo Mr. Muxudiin aniga wuxuu noo yimid isagoo lugtiisa maarata aad u bararsan tahay, wax weyn oo maarata amoodid buro amoodid, ugu yaraan dhowr iyo toban kiilo lugta ay kaga taal, uu dhaqaaqi laayahay oo socon laayahay. Sida caadiyan maaragtay Mr. Muxudiin waa la socotaa taariikhdiisa dambe. Wuxuu ahaa nin maskiin ah, tabar yar, isbitaalada aan tegi karin, ku daalay cudurkaas, la dhibtooday, social media maaragtay soo fariistay isagoo codsanaya maaragtay in la caawiyo. Ka isbitaal ahaan marka isbitaalka markuu noo keenay anaga ninka odayga waa baarnay ilaa iyo dhowr marxaladoo maray. Waxaan iska kaashanay maaragtay dhowr dhakhtar oo marba aan isleenahay dhakhaatiirta takhasuskaas ay khuseyn kartay. Markii dambe go'aan waxaan ku gaarnay bukaanka inuu yahay lymphedema inuu yahay. Sida caadadana maaragtay lymphedemada waxaa la arkaa iyadoo rare ah qofka inuu ku dhasho, laakiin waa aad u yar tahay, ama inuu acquired uu yahay oo qof qaliino hore galo oo kaleeto mathalan oo loo sameeyey extensive, oo maadaama lower limb oo dhibaatadan ay ka jirtay, extensive oo maaragtay lymph dissection in la sameeyo kaleeto, especially in inguinal region.
Ama caabuqyada qaar sida maarata filariasis oo kaleeto oo Wuchereria bancrofti waxay yiraahdaan inay keentay. Calaa kulli xaal, bukaanka marka ugu dambeysay waxaan istusnay marka si waxaan ku qaban karno daaweyn in loo sameeyo. Sida caadadan daaweynta laba marta inay tahay conservative iyo conservative treatment inay tahay iyo inay surgery tahay. Conservative treatment marka hore ku bilownay meelaha qaar, laakiin haddii ay gaartay maaragtay wax ilaa dhowr iyo toban kg ah, suurtagal maa marka in la yiraahdo conservative treatment maaragtay u sameynayna oo lugta kor ha u qaado, elastic bandage ha looga xiro, massage waxa loo sameeyo, suurtagal ma naqanayso. Marka qaliinka aan u sameynay Mr. Muxudiin wuxuu ahaa marka koowaad ko conservative mees ahaan failure waaye, xilligaas waa laga soo gudbay, inaan u sameyno marka waxaana yiraahdaan cosmetic marka cosmetic surgery aan u sameyno, maadaama lugtii uu qaadi la-yahay maaragtay dhowr iyo toban kg qof qaadi kara ma jirto. Iyo moral support. Alxamdulilah, Mr. Muxudiin hadda waa aragtaan, wuu fiican yahay, alxamdulilah. Laakiin mushkiladda maaragtay intaas may laga kaftoomi doonaa waa uma malaynayno. Xaqiiqda markaan ka hadlana haddeertan waa palliative waxaan u sameyn. Meanwhile, markuu muddo uu joogo dhowr iyo toban sano, laga yaabo mar labaad inuu develop gareeyo. Way dhici kartaa inuu maarata xanuunkaas uu kusoo noqdo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, now is okay, alxamdulilah, wuu soconaya, howlihiisa uu qabsanaya, magaaladiisa uu aadaya, daily activities uu ku noqday. Lugta waxaa moodaa cosmetical hadda aad ay u qurux badan tahay marka loo fiiriyo markii hore. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa la soconayna xaaladiisa. Saa idin sheegnayn, bukaanka waxaan u sameynay si free ah, maadaama social media uu soo fadhiistay, qof iska miskiin uu ahaa. Isbitaalkan u samaysan saas keliya inaan dadka lacagta haysta aan u adeegna maaha, bulshadeena inaan wax ku celinin waaye. Mar walba waxaan leenahay soo dhawaada. Ninkaas odaygaana maarata aan wada duceyno insha Allahu tacaala inta dhiman inuu Ilaahu dhamaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.